Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkayga Miss Fariixa Channel. Maanta waxaan sameysanaynaa qadadeenii, qadadii bariis iyo waxaa waaye chicken mishkaki iyo baradho aada u macaan. Soo dhawaada channelka, subscribe dhah, share iyo like iyo comment. Aad baa u mahadsantihiin. Halkan waxaan kusoo qaadanayaa saliid yar iyo digsigi. Waxaan rabaa inaan shiilo barayaashaas, kaaroodkaas oo bariiska ah kor kaga darsan rabo. Marka qadadeeni waaye, waa maanta qadada kasoo tuurna, waa qadada Jimcaha. Soo dhawaada. Marka waxaan rabaa inaan kaaroodka markaa shiilo, aan haddana shiilo sabiib oo bariiska ah kor kaga dari rabo labadaba. Marka aa isla socon insha Allah. Hadda kaaroodka ka baxsaneynaa, kabacdi sabiibkaa shiilayaa, kabacdi isla digsiga isaga ayaa waxaan ku karsanayaa, maxaa la dhahaa, waxaan ku karsanayaa bariiska. Marka isla socon insha Allah, waa isla arkeynaa. Kaaroodkada waa ka baxsaday, intaasuu ii noqday, sidaasuu igu soo shiilmay. Marka sabiib soo dhaqday, soo hagaajistay, yaan halkaas ku shubtay. Marka sabiibka dab badan isaga ma u baahan. Saliidda haddii kulushaha aa ku darsid, waxay u baahan tahay bas inaa isla markiiba hore kusoo fuurfuurayaa inaa ka bixisid. Marka sabiibka isla markiiba saasuu soo noqdo, waan ka bixinayaa. Markaa sabiibka kala baxo, waxaan ku darsanayaa basashii iyo adeegii kaleeta iyo wixii markaas aan sameysan rabay ayaan sameynayaa. Marka bariiska noo horeeyo, chickenka ugu dambeeya. Markaa isla socon insha Allah. Halkan waxaan kusoo qaatay xabad basal aa soo jarjaray, bariiskaa rabaa inaan ku kariyo. Markaa saa bariiska ugu kariyo xabadda basasha ah, yaa waxaan rabaa inaan kusoo shiilo wixii kaloo caraf caraf aan ugu talagalaa ku darsanaya. Isla arkeyna insha Allah. Haddana basasha wax yariisaa soo hooriyey. Basasha hadda diyaar waaye. Inta ka badan ma raba inay si fiican usii karto, sii guduudato oo guduud madmadow camal iiga noqoto. Marka saanaan ku isticmaalaya. Waxaan soo diyaarsaday xawaajiyaalkii aa ku dari lahaa digsiga. Intaan xawaajiyaa soo qaatay: maraq digaag, xawaaji burbuur, xawaaji dhuudhuub, kii bariiska lagu daraaya isagana, waxaasoo dhan, toon shiidan, waxaasoo dhan soo qaatay. Toon iyo kabsar caleen gooniya soo shiiday. Intaasaa ku karinayaa bis bariiska, wax kale kuma daraayo. Markaa toon iyo kabsar caleen ka dhiman, cusbadiisa xataa wixii dhan waa hal meel kusoo shubay. Marka intaasaa ku shubaya kabsar caleenta iyo toontii aan soo shiiday, aa beerka u gelinaya hadeertaan. Khalaas, intaas waa isaga dhan. Marka waxaa rabaa intaan markaa saa isku soo yaro shiilo, wax yar aa sugo, inaa, maxaa la dhihi jira, sameeyo bariiska aa ku daro. Bariiska waa dhaqay, waa nadiifiyey, biyaa la dhigay cabaar adi 20 daqiiqa camal biyo iila yaalay intaan wax ka jarjaranaya, ka hagaajisanayay. Marka haddana suugadii diyaar waaye, bariiska ku dari rabaa. Bariiska markaan ku daro insha Allah, waxaan sameynayaa waan yara shiilaya wax yar, biyo ii karkarsan yaa ku daraya. Marka insha Allah, markaan isla socon insha Allah saa u sameeyo bariis, waxaa kasoo baxaya macaan, aada u macaan yaa kasoo baxaya. Bariiskana waa kana hadda soo qaatay. Bariiska soo qaatay waxaa waaye 2 galaas iyo half, bariiska dheerdheer oo bariiska loo yaqaano maxamuudka ama basmatiga dheerdheer. Marka bariiska iyo qudaartiisa isdhexgelinaya. Markaan isdhexgeliyo, markaa qudaarta isdhexgeliyo iyo bariiska, yaa waxaan rabaa inaan diiq meeshaan nafta ii keenayo. Marka maalin cadeeyaan codka saaraya. Marka diiqa waxaa waaye waa gadaasheena dambe iskuul waaye, iskuulkaas doorooyin joogaa meesha qaqeylinayo. Marka iska dulqaato. Marka bariiska hadda waa soo shiilay. Waxaa rabaa inaan ku daro biyihii. Aan isla socono insha Allah. Biyaha waa soo karkariyey. Marka qiyaasta markaas adaa aa garanaysid inaad ku qiyaasto waaye. Ana qiyaasta intaasaa ka rabay, maadaama bariiska 2 galaas iyo bar uu yahay, intaasaa qiyaasta ka dhigtay. Biyaha aada uma badno, bariiska unbay wax yar ka koreeyaan. Marka bariiska marka hore biyaha inaa u qiyaastaa fiican, sifa aa bariiska biyaha kor uga dardarin ama uu kaaga jilcin.
Marka intaasaa ka dhigaya bariiska, sheekadiisa saas iskugu soo dhamaatay. Halkan waxaa ku haystaa chickenkii aan soo jarjaray, nus kiilo chicken aan soo jarjaraa inta ku haystaa. Intaasoo caraf carafa isticmaal rabaa: basbaaska gaduudan, paprika, maraq digaag ayuu wax. Intana saddex barbarooni kala nooc iyo basalaa soo jarjartay. Marka qoryahaas dheerdheer oo kuwa istikiinka dheerdheer aan haystaa, waxaan rabaa inaan dhexda ka gelgeliyo chickenka, aan ku taxo isaga dhan chickenkii inaan ku taxaan rabaa. Marka intaanoo caraf ahna waxaan rabaa inaan ku darsado. Markaan ku daro, liinta kor kaga miiraya. Yogurt inaan ku daray ahayd, laakiin yogurt ma rabin inaan ku daro. Waxaa ugu dari waayey biyo badan inuu dhalo oo qoyan badan yeesho ma rabin. Marka liintaas iyo intaasaa ka badan oo dhadhan siinayo iyo xawaajiyaashiis inaan ku daro intaas iyada waxaan rabaa. Hadda kahor hataa waa soo geliyey anoo birta ku karinayo, birta oo canjeelada saaraya xataa waa soo geliyey, laakiin kan waxaan gelin rabaa foornada. Markaan had gelgeliyo qoryaha oo qoryaha ku hagaajiyo, waxaan rabaa inaan geliyo foornada. Marka isagana waa isla arkeyna insha Allah. Qoryaha saa usoo gelgelinayaa. Hal xaba chicken markaa geliyo, hal xaba barbarooniya gelinaya, chicken ha sii gelinaya, barbarooni nooc kale usii bedelaya, basalaa usii bedelaya. Saasaa kusoo dhameynaa insha Allah. Isla socono sidaa kusoo dhameeya, waa isla arkeynaa. Waqti uu qaadanayaa. Hadda xabadda u horeysay waa soo gelgeliyey, waa soo dhameeyey. Waxaan rabaa inaan saxanka saaro. Gadaal dambe waxaan oga xirayaa bacda oo maxaa la dhahaa aluminiumta sifa oo waxaan gelinayaa cookerkan gelinayaa si ay iiga sii gubanin. Yani aluminiumka oo gadaal looga xiraaya, yacni qoriga wuu noolaanayaa ama inuu noolaado oo meeshaas iyada uu ka madoobaado meesha la qabsan lahaa yaa diidaya. Marka waxaan kusoo duubay aluminium oo jabjab yar aan u gooyay aan kusoo duubay. Marka waa isla arkeynaa insha Allah. Midka kaleetana waa soo dhameeyey, hadda waa kaa isagana saasaa kusoo dhameeyey. Marka aluminiumta ku duubaya insha Allah, saana kusoo dhameynaa isagana, waa isla soconeyna insha Allah, waa isla socono. Marka asaga dhan saasaa kusoo dhameeyey asxaabteeda qaaliga, sidaa quruxda badan oo kusoo dhameeyey. Haddana foornadaa gashanaynaa, waa isla arkaynaa insha Allah siduu kusoo baxo. Bariiskeenina diyaar waaye isagana. Intii oo chickenka aan la xarbinayay oo isaga isii karayay bariiskii, bariiska diyaar waaye. Chickenka hadda foornadaa u diray, bariiskana diyaar waaye. Marka hawshan isa saaraa la dhahaa. Marka hadda kasoo tuur waaye, wax isku daahdaha ma lahan. Marka bariiskii saana hadda usoo kariyey, waxaan kor kaga darayaa kaaroodkii iyo sabiibkii ayaa kor kaga darayaa. Marka kaaroodkii iyo sabiibka kor kaga daraya. Markaa kor kaga daro, waxaan rabaa inaan si fiican isu dhexgeliyo. Bariiska saasuu ku dhan yahay isaga dhan, uu bislaaday. Marka wax adeegna maaha, wax oo hadda biyo maxaa la dhihi jiray jileecna ma ahan. Bariis furfuro aada u macaan waaye.
Lagama sheekeyn karo macaankiisa iyo carafta kaaga sii daran. Walaa isagoona maraq lagu karinin iyo bariisyaha maraq lagu kariyay camal uu soo carfaayay. Marka qadadeen waa haddan waxaan sameysanaynaa bajiyo oo digirta bardhada oo caadiga ah, bardho waaye, bardho la dalacayo waaye oo sidii macaan loo sameynayo, si macaan loo sameynayo. Marka bardhadeena hadda soo hagaajisanaynaa. Qaybta u horeysa waan kusoo shubay, hadda kasoo bixiyey. Bardho waxaa waaye aan soo jarjaray, waxaan soo mariyey kalar bas ah, wax kale ma soo marin, cusbihi xataa ma soo marinin, maadaama suugo aan kor ka marinayo, aan kor ku dalacayo, inaan asagoo cusbo kor ka mariyo oo suugada cusbo ku daro, yacni dhanaankeedii yaanyadii iyo wixii ma suurtagelayso, wixii dhandhanaan isla noqonaya. Marka qaybta labaad hadda ku darsanayo, siduu kusoo baxa asagana insha Allah waa isla arkeynaa, waan dalaci doonaa, waa isla arkeynaa insha Allah. Qaybta labaadna saasaa ula soo baxnay hadeertaan bas, isaga dhan hal qeybaa ka dhimay, saddex qeyb buuba ahaa. Marka waan hadda ka bixiyey qaybtan, waan ka baxsanayaa insha Allah. Sida uu kusoo baxana waa isla arkeynaa, qaybtiisa dalaciisa iyo wixiisa. Kan waa ka dhamaanay. Waxaan soo qaatay baanki. Baanka waxaan rabaa saliid yar inaan ku shubo, aan maxaa la dhihi jiray yaanyada ku dalaco. Yaanyada kabsar caleentii oo soo shiiday mashiinta lahaa leen kusoo korshiiday. Kabsar caleenta iyo toon uu lahaa bahalka kusoo korshiiday mashiinta. Marka waa yaanyo iyo basal iyo toon aan isku soo shiiday. Marka intaana rabaa iyo shiishiid inaan ku daro, xawaajiyaal yaryar oo caraf siinayana aan ku daro. Marka intaas aan kusii dalacaan rabaa bardhada. Marka waa isla arkeena insha Allah. Shishiid intaasaan ka isticmaalaya, xabadaas yarta ah, hal qaada camal waa iyada dhanba. Marka xabadaasaa isticmaalaya. Waxaan ku darayaa markaan tan ku walaaqa kabacdi, waxaan ku darayaa caraf caraf kaleete, waxa yaraa u kaadinaya insha Allah, waa isla arkeena. Waxaan ku darsanayaa hadeertan xawaaji burbuur yar waaye oo caraf aan ka rabo, maraq digaag yar. Waxaan ku darayaa paprika, maxaa la dhihi jiray, xawaaji yar aan kusoo daray marka hore, haddana wax maraq digaag waaye. Marka intaasaa rabaa hadda inaan asagana ku dalaco, wax kale u dhiman ma laha, intaasaa hadda ku dalacaya. Marka intaa ku dalaco, wixiisa dhan saasuu iiga heystaa. Marka waxaa u dhiman bas ah bardhadii. Aad maraba suugada inaan u qalajiyo, way soo qalashay hadda, biyo malaha, saliidii wixii way soo tuftay. Marka bardhadaa rabaa inaan saa usoo saaro. Markaas soo saaro yaan miikaha ku walaaqaya insha Allah. Say kusoo baxda ayadana waa isla arkeena. Tiishkan hal hal oga soo gurbinaya, tiishkan korka ka saaray oo saliidda aan rabin inay kaga dhamaato, ilaa wixii saliida lagu soo kariyey. Marka tana saasay hadda aan isku dhex gelinaya, ma jajabeyso oo aad maxaa la dhihi jiray ma qoyno. Marka hore intaan qalajiyaan ka bixiyey, marka sidaasay iyadana kusoo dhamaatay. Marka macaankeeda iyo carafteeda ma laga sheekeyn karo. Halkan waxaan soo qaatay oo kaleetay basal, hal xabo basal ah ayaan soo qaatay oo kor rabaa inaan kaga daadiyo basal iyo kabsar caleen. Marka basasha hadda kor kaga daadinayaa, kabsar caleentaa ku darsanayaa, ayadana decoration ahaana ka rabaa. Aaday u macaanta, aaday u caraf badan tahay, lagama sheekeyn karo. Marka waa isla arkeynaa insha Allah. Sidaasay kusoo dhamaatay. Hadda saxankeena ku gudisanaynaa insha Allah, isla socono.
Chickenkina sidaa quruxda badan uu kusoo baxay, wuu soo karay, foornadaa kasoo bixiyey isagane. Marka uu karaan ku dhaha, foornada kor iyo hoos u daaray, lagama sheekeyn karo. Bariiskeena diyaar waaye, chickenkeena diyaar waaye, baradhadeena diyaar waaye. Saasay noogu dhan tahay. Wixii cabitaan anaga usuubsanayna goonideena waaye, ma soo duubin. Marka intaana hadeertaan qadadeena soo dhawaada, waa diyaarsanaynaa haddana, waa arkeynaa siduu noogu soo baxa bariiskeeni. Bariiskaa guranaynaa insha Allah, waa isla arkeynaa. Sidaas quruxda badanoo noogu soo baxa bariiskeeni waa kaa, lagama sheekeyn karo macaanka, carafta sabiibka iyo chickenka saa u bislaaday, furfur waay bariiska, lagama sheekeyn karo macaanka. Marka bardhadeena diyaar waaye. Soo dhawaada channelka, subscribe dhah, share iyo like iyo comment. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.